Haddii aan dhihi doonin waa Murusade ninka, waxaa hubaala inuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo oo lacagna u haystaa, xildhibaano badanna way u soo baxeen. Sidii maanta loogu soo dhoweeyey ee hoolkana dadka Soomaaliyed way arkayeen. Xagga shaqada iyo waxqabadkana nin aad ugu wanaagsan weeye, hore loo soo tijaabiyey. In heshiis uu dhaco oo ah sida hadda Puntland oo kale ay nimanka la Maxamuud Saleebaanka ugu heshiiyeen, maalina Ciise ha qaato, maalina Cismaan, maalina Cumar, inay yidhaahdaan: war kursiga aan hadda kadib Hawiye wareegto ka dhiganno, 4tan sano aan ree hebel siino, afarta xigtana Abgaal aan siino, afarta xigtana Mursada aan siino, afarta xigtana Habargidir aan siino, afarta xigtana Waceesla nimanka Xawaadle aan siino, afarta kale xigtana aan siino ninkii la yidhaahdo mataqaanaa Baadacadda iyo Shiiqaal aan kala siino. Afar afar in loo qaato ilaa Gaaljecel kursiga madaxweynimada la siiyo 4tii sano. Saa inay Hawiyaha ku heshiiyaan weeye sida ugu wanaagsan ee wax lagu noqon karo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Hoolkii lagu dhaaranayay xildhibaanada golaha shacabka ee labada aqal iyo kuwa aqalka saraba waxaa weeye waxaa maanta laga dareemay laba murashax oo soo galay. Markii murashaxiintu hoolka ay yimaadeen, waxa ay muujiyeen inay taageero ka heestaan xildhibaanada. Murashaxa koowaad wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, oo markii uu soo galayba xildhibaanadu ay u sara joogsadeen, la maxabeeyey, laguna soo dhoweeyey hoolka. Murashaxa labaadna wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya labaduba. Inkastoo dadku aysan ogeyn cidda la dooran doono, haddana waxa ay maanta muujiyeen saamaynta ay ku dhex leeyihiin ama saaxiibada ay ku dhex leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka. Muddadii mataqaanaa ay doorashada kuraasta labada aqal socotay, Xasan Cali Khayre oo la rumaysan yahay inuu yahay murashaxa haysta lacagta ugu badan xilligan, lama og wax dib ka imaan doono, laakiin Xasan Cali Khayre waxaa la aaminsan yahay inuu yahay murashaxa haysta lacagta ugu badan murashaxiinta. Waxaa u soo baxay xildhibaano fara badan baa Xasan Cali Khayre u soo baxay. Haddii aysan Xasan Cali Khayre lugaha ku dhegi doonin murashaxiinta ka socda Habargidir iyo Abgaal, oo aysan dhihi doonin waa Murusade ee nin Murursada ah ee madaxweyne ma noqon karo, haddii aysan beelaha kale ee Daaroodka mataqaanaa ee lugaha qabsan doonin oo sidaa aanan loo gelgeli doonin odaga oo aanan lagu eryi doonin waa mataqaanaa ninkaa waa Murusado kursiga madaxweynaha dhaqanka waxaa keena mogta dad baa keena dhaqankan oo aaminsan kursiga madaxweynaha waxaa noqon kara Habargidir ama Abgaal ama Mareexaan ama Majeerteen. Waxaa meesha laga saara Ogaadeen, waxaa meesha laga saaray Leylkase, waxaa meesha laga saaray Dhulbahante, waxaa meesha laga saaray qabiilada kale ee Dashishna waxba kuma laha, Raxanweyn waxba ma laha, Digil madaxweyne ma noqon karaan, Dir ma noqon karto, beelaha kale Baadacadde iyo Murursade iyo Gaaljecel waxba ma noqon karaan. Waxaasay dadka aaminin, taasoo ah wax mataqaanaa caqliga gelin. Marka dhaqamadaasi guracan haddii aysan Xasan Cali Khayre galaafan doonin oo aan dhihi doonin mataqaanaa Farmaajo la soo shaqeeyey, haddii aan dhihi doonin waa Murusade ninka, waxaa hubaala inuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo oo lacagna u haystaa, xildhibaano badanna way u soo baxeen. Sidii maanta loogu soo dhoweeyey ee hoolkana dadka Soomaaliyed way arkayeen. Xagga shaqada iyo waxqabadkana nin aad ugu wanaagsan weeye, hore loo soo tijaabiyey, laakiin ma aqaana waxa ciili doono. Laakiin warku wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Khayre maanta shacbiyad inuu leeyahay ayuu muujiyey oo golaha labada aqal ku leeyahay, waa golaha shacabka iyo aqalka saraba. Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanadii Damujadiid ee saaxiibadii ahayd intooda badan waa usoo laabteen, marka laga reebo hal iyo labo iyo gabadhii dhimatay ee baha u naxariistay Aamino Maxamed Cabdi, ee inta kale way usoo laabteen. Xurufo waaweyn buu ku leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inay iin ku noqoto waxyaaba xilligii madaxweynaha uu ahaa ka hallaabay, waxaasay u waaweynaayeen ee dhulkii danta guud oo kale in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo wuxuu xilligaa shaqeeyey danta guud. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in lagu dacaayadeeyo oo hadda ay bilaabo dacaayado ku saabsan inuu weli nin Damujadiid yahay oo uusan xayndaabkii Damujidiidnimada ka bixin. Waxa kale oo la isweydiinayaa Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu sidii hore wax u noqon waayaan oo wareeg koowaad cod ku filan oo heli waayo oo dhiiri gelin kara, yuu taageerayaa? Calaamad su'aal ayaa saaran, laakiin laba nin ayuu nin taageeri doonaa, waana la hubaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codka siin doonaa ama Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo aan la ogeyn beesha Habargidir xildhibaanadoodu Yay rabaanoo murashax u ah Habargidir? Yaa murashax u ah madaxweyne? Yaa damac madaxweyne leh? Mise ra-iisul wasaare ayay shaqshaqanayaan? Mise xildhibaanadoodu waxa ay codka u bixin doonaan inay wasiirra helaan oo isku qabsadaan kulligood halka wasiir ama labada wasiir la siiyo? Waxyaabahaasoo dhanaa jirta. Habargidirtu hadda sida muuqataahi saddex murashax ay leeyihiin. Mid waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midna waa Cabdikariim Xuseen Guuleed, midna waa Cabdinaasir Cabdilla Suurey oo wiil reer Baalla ah. Saddexdaas ayaa u tartamaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd ay dadka xildhibaasha leeyihiin saddexdaa Habargidir iyo Abgaalka kale tirada badan iyo kan Murursadaha intay isu tagaan oo qortuur loo sameeyo inay hal murashax u tanaasulaan, si Hawiye midnimadooda iyo wadajirkooda ay u wanaagsanaato, si ay 30-ka sano ee soo socda ay madaxweynimada Soomaaliya u maamulaan. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd haddii tale ay yeelayaan, maba yeelayaanoo reer tale xumayaal weeye Hawiyaha waa aqaanaahe, in heshiis uu dhaco oo ah sida hadda Puntland oo kale ay nimanka la Maxamuud Saleebaanka ugu heshiiyeen, maalina Ciise ha qaato, maalina Cismaan, maalina Cumar, inay yidhaahdaan: "War kursiga aan hadda kadib Hawiye wareegto ka dhiganno, 4-taa sana aan reer hebel siino, afarta xigtana Abgaal aan siino, afarta xigtana Mursada aan siino, afarta xigtana Habargidir aan siino, afarta xigtana Waceesla nimanka Xawaadle aan siino, afarta kale xigtana aan siino ninkii laahdo mataqaanaa Baadacadda iyo Shiiqaal aan kala siino." Afar afar in loo qaato ilaa Gaaljecel kursiga madaxweynimada la siiyo 4-tii sano. Saa inay Hawiyaha ku heshiiyaan weeye sida ugu wanaagsan ee wax lagu noqon karo. Laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeye beelaha Habargidir iyo Abgaal iyo Murursada waxay u maleeyaan inay Hawiye oo dhan ayagoo u yihiin, waxay Hawiye cuni lahaayeen ayay keligood ay u cunaan, kursigana ayaga ay gaar u leeyihiin, xilalkana ay gaar u leeyihiin, dadkana ugu awood badan yihiin, Hawiye kalena indhow ka eegaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay xilligan la joogo in la sameeyo isbeddel, in dadka kale ee beelaha Hawiye wax loo hambeeyo, in ayna matalaan, in la muujiyo dimuqraadiyadda, la ilaaliyo, ee garbaha laga joogsado. Waxaa kaloo muhiima in murashaxiintaa faraha badan lasoo kala reebo, hal iyo laba laga soo reebo, halna la isku raaco, xooggan la saaro, si Hawiye haddii la rabo wey deegaankiisa u dhismo, dadkiisuna ay macno yeeshaan, siyaasaddoodana ay saameyn yeelato. Haddiise ay dhacdo Hawiye wada yaacayo, wada murashaxiin ah, waxaa hubaal ah in ay sii socon doonaan yasmada, inuu sii socon doono tacadiga, inuu sii socon doono matalaad la'aanta. Waxaa kaloo muhiima gobolka Banaadir iyo maamul goboleeda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba in Hawiyaha ku nool iyo Jubbalandba ay yeeshaan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ku matala oo xaqa iyo xaquuqda maqan ee mataqaana lagu tumanaya maalin walba soo celiya, kana hirgeliya deegaanadaasi maamullo adag oo aan u shaqayn Villa Soomaaliya, laakiin u shaqeeya dadkooda. Waa Daahir Cala soo wadi leh. Wixii helay Farmaajoa la yaab leh. Ema Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa TV-ga ka daawanayey xildhibaanadii labada aqal oo lagu dhaariyey Muqdisho, iyagoo aan ka qayb gelin Fahad Yaasiin oon ka mid ahayn golihii shacabka ee uu ku riyoonayay 5 sana soo dhaafay mar uun xildhibaani dhaha xildhibaanka golaha shacabka. Ma sidaasoo xaal noqday? Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boona dhaaradhaar, barbaranay barbaranay barbara ha biqlaysoy dabaysha geedaha umar xore ciyaarsiiso. Haatu jakana waato.